Musiga oo aynu ogsoonnahay marka lagu dhufto qofka bani aadamka inuu isdhaqaajiyo, waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu isruxo marka durbaanadaa waaweyn la garaaco, laga demdem iyo kii Maxamed berigii hore uu garaaci jiray. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu jaaso hortaada taagan.
Ee 7 sano isagoo xitaa mikrofoonka si loo qabsaan aqoonin soo dhismay, maalinta isagoo dhismay oo nin la yaqaano oo magac weyn yeeshay, mid kale u gacan haadiyo, diintu maxay ka qabtaa?
Su-aal yaroo kooban baan usoo kacay anigu, waxaan weydiinayaa culimada. Su-aashaas waxay tahay, adduunku waa isbedelay, warbaahintuna iminka waxay markii hore waxay ka heli jirtay dhaqaalaha institutionada ay u shaqeeyaan, haddase goobahooda ay waxa weeyaan wax ku baaxiyaan ayaa dhaqaalahu ka soo galaa. Marka dhaqaalaha ka soo gelaya social mediaha markaanu dadka wararka ugu baahino, dhaqaalahaas bal in waxa weeyaan xogo dheeraada laga siiyo, xalaalba soo waxay aada u wanaagsan.
Mahadsan yahay walaalkeen, waana su-aal runtii aada u muhiim ah. Hadalkeeduna way ku jirtay oo saxafiga muslimka ahi laba arrimood buu ilaalinaya: mabda' saxa inuu baahiyo ama difaaco oo qodob oo ka islaamka ee diinta ah oo dhaqankeeniya, waana kaynu u noolahay, waa qur-aankeena iyo sunnaha. Ummadaha shisheeye mabda ay difaacaan waa qaanuun iyo waxa uu xambaarsan yihiin. Iyaguna qaanuun bay leeyihiin, inaguna qur'aan baynu leenahay. Iyadaas waa mabda. Waxa labaad oo saxafiga muslimkii uu raadinayaa maslaxad xalaala. U fiirso, maslaxaddaasi noocay doonaysaba haatee waa xalaal. Matala hadday maal tahay, maalkaasi waa inuu xalaal yahay. Siduu xalaal ku noqon karaa? Dee wuxuu baahinayaa waa inuu xalaal yahay. Wuxuu baahinayo ee uu dadka u horeba la diiday in la sameeyo hadduu baahiyo, balaadii isagu baahinaya, akhlaaq darradii iyo xaaraantii iyo xishood la'aantii ayuu baahinaya, halkaasuu wax ka helaya. Dee sax maaha wixii uu helay, xaaraan maaha, xalaal maaha. Marka waxaad baahinaysaa hadduu xalaal yahayna waxaad hesho waa xalaal, waxaad baahinaysaa hadduu xaaraan yahayna waxa aad helayso waa xaraam. Lidaalik baa aad ay u habboontahay inaad ka fiirsataan waxyaabaha xayeysiiska ah. Waxaa adiga kugu xidhan inaad soo gudbinayso iska ilaali, xayeysiiska laftiisana ka fiirso. Marka waxaan kusoo ururin karnaa waxaad baahinaysa nawciyadiisa ku xidhan.
Waxaa kaloo sheekh shuyuukhda caawa kale isla markii hore su-aal aad weydiisad uga faa'iidaysatide, qofka institution soo dhisay ee 7 sano lagu tabcayey, ee 7 sano kharash badan soo galay, ee 7 sano isagoo xitaa mikrofoonka si loo qabsaan aqoonin soo dhismay, maalinta isagoo dhismay oo nin la yaqaano oo magac weyn yeeshay, mid kale u gacan haadiyo, diintu maxay ka qabtaa? Ayaa ilaa waa lagu soo tabcay. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin, wayn salaamaya. Intaa dambe waa kaftan. Aad iyo aad baa dhammaantood salaamantihiin. Warbaahintana Sheekh Maxamed wuxuu isku duubnaada, isku duubni baa lagaga bixi karaa qarannimada, wadaniyadda dalkeena ilaashanaa loo baahan yahay.
Dadka reer Somaliland ee 6 milyan iyo dheeraadka ah waxay ku fahmaan suugaan. Anigu berigi hore waan heesi jiray, imika dee heesta waan iska daayay. Suugaantuna waa gabayga, majaajilada iyo gabayga dee la akhriyay iyo majaajilada iyo waxaasi wax ku fahmaan, iyo heesta bilaa muusiga. Marka heesta bilaa muusiga iyo majaajilada iyo arrimahaasi xalaal ma yihiin? Mise waa xaaraan? Su-aasha labaad aan weydiinaya waxay yihiin, haddii dadku inta badan la dhiso tiyatare islaamiya oo dee dumarku dhinac ka soo galaan, ragguna dhinac ka soo galo, oo wax wanaagsan la isugu sheego, oo in yaroo riwaayad la dhexgeliyo bilaa muusiga, ma xaaraanba?
Bismillah. Su-aashaa hore ninkaa dhalinyaradii uu sheegay ee ahayd Shirkadaha kontaraatka saxaafaddu ay la gashay waxba kama sheegaan. Horta saxaafaddu horeynu u soo sheegnay, markay wax sheegayso waxay u sheegaysaa inay wax toosiso, inay wax toosiso oo dariiqada ummadaha kale ay wax u sheegaan baa in la isfadeexadeeyo, laakiin inagu waa inaynu isu naseexayno, la istoosiyo. Marka dadkaad toosinayso eed u naseexaynayso ayuunbuu ka mid yahay shirkaddan aad kontaraadka ka qaadatay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sida badan marka uu wax toosinayo maa baalu aqwaamin buu odhan jiray, dadka sidaa sameeya waxaa fiicanaysaa sameeya. Marka shirkadaad heshiiska la gashay, shirkadaha kale, tujaarta, culimada, inaad tidhaahdo waxyaabo noocaasa baa jira, waxaa habboon in sidaa la yidhaahdo, sidaasi sax maaha, oo qofkii marka uu wax faaqidaya ama wax faalaynaya uu ku darsado, markaa taasi kaa hor joogsan mayso heshiiska. Su-aasha labaad walaalkeen Maxamed wuu soo gudbiyey, waa ku yara qososheen, laakiin ismalihii fankiibuu dabada sii hayaae. Waxaynu odhan karnaa un malaha waa fikrad ka guuxaysay oo marar badanna uu ka dhawaajiyey, uu doonayo inuu malaha khayrka ku baahiyo. Sidaa wanaagsan baynu cabiraynaa. Dadku dhalinyaraya waaye mid kasta ha ahaadee, qofba xikmaduu hayo inuu xaqa ugu heliyo wey. Mid baa gabay soo bandhigaya, mid baa majaajilo soo bandhigaya, laakiin wax waliba waa inay waafaqsan yihiin shareecada. Marka shaqada aad soo bandhigayso iyo suugaanta aad samayso intaanad baahin, waxaa habboon inaad culimada u bandhigto, inaad culimada u bandhigto. Tacsiil baa lagu samaynaya. Marka barnaamijka lasoo bandhigo, wixii laga toosinayo ayaa lagu odhan doonaa waxyaabaha laga toosiyo. Sida caadiga waxyaabaha hagaagsanee waxaa ka mid ah musiga oo aynu ogsoonnahay marka lagu dhufto qofka bani aadamka inuu isdhaqaajiyo. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu isruxo marka durbaanadaa waaweyn la garaaco, laga demdemsiiyo kii Maxamed berigii hore uu garaaci jiray. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu jaaso hortaada taagan. Baahida jinsigu, dareenka jinsigu dhaqaajiya, kaasi waa sababta loo diiday. Waxaa kaloo ka mid ah isjejebinta iyo isruxinta qofkii si aan caadi ahayn oo akhlaaqda wax u dhimaysa uu isu ruxayo. Laakiin hadduu qofku hadal xikmadaysan oo murti ah ama heesa ama gabaya, dee qaybaha aynu naqaanay murtida uu soo bandhigo, wax dhibi kuma jiro.
Haystaan dadku badanaa waxay sheegaan in culimmadii maanta ay ka mid tahay dadka uga adduunka badan ama uga hantida badan, shirkado ganacsi ay ku jiraan. Bal markaa su-aasha bulshada haddii aad isku yaro qabadsiiso adduunyadii culimadu ka waaninaysay dadka iyo tan la moodo muddooyinkii dambe culimadii ay si weyn ugu dhex milantay. Su-aasha labaad waxa weeyaan, waxaan weydiinayaa Sheekh Cabdisaaq oo iminka caafimaadkii waxa uu noqday dee waxa ugu muhiimsanay bulshada, tiknolojiyadiina oo la jaan qaadaya caafimaadku. Marka dadka waxaa jira xubno la iskaga bedelo oo qofka ama hadduu dhinto oo kale ama xubno caadi la bedelo. Marka xubnahaas oo kale ma qur-aan diinta loo eegayaa mise sidee loo bedelayaa? Su-aasha saddexaad waxaan weydiinayaa Sheekh Siciid. Sheekh, muddadii ugu dambeeyey Somaliland waxaa ka jira waxaa la yidhaahdo oo bulshadu hadda aad mooday in ay u dhex gashay caymiska, waxa la yidhaahdo caymiska ama inshuransiga. Diintu maxay ka qabtaa? Sidoo kalena dowladuhu ma ku qasbi karaa dadka in ay caymiska qasab ku tahay oo ay caymiskaa galaan? Saddexdaas su-aalood baa weydiinaya culimada.
Marka dhaqaalaha laga waaninayo dadka waa dhaqaale meel xuna laga soo shaqaysto, si xuna loo isticmaalo. Laakiin dhaqaaluhu iyo maalku waxa uu ku jiraa waxyaabaha Ilaahay loogu cibaadaysto subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ogsoonnahay sadaqo shay la idhaahdo oo alcadaa, deeqda iyo waxbixin. Haddaan dhaqaalo lahayn maxaa la bixinaya? Waxaynu ogsoonnahay asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa jiray qaar malaayiin haystay: Cuthmaan ibnu Cafaan, Cabduraxmaan ibnu Cawf, Zubayr ibnu Cawaam. Waxay ka mid ahayn tujaartii waaweynaa ee maalqabeenka asxaabta. Maalinta xoolo loo baahanya xoolahoodaasay ku cibaadaysan jireen.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu tabaabushaynaya dagaalkii Tabuuk, yaboohuu galay: yaa bixinaya, yaa bixinaya, yaa bixinaya? Raggii raqab waaxidkaysa soo taagay Cuthmaan baa ka mid ahaa. Aad buu nabiga uga farxiyey. Markaa wuxuu yihi Cuthmaan, wixii dambe dembi uu sameeyo maanta dhibiba maaya, kol hadduu xoolaha inta leeg bixiyey. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: nicma almaalu saalix lilrajuli saalix. Wanaagsanaa xoolo fiican oo Ilaahay qof fiican uu siiyey. Waa qof fiican oo meel xalaala ka soo shaqaysto, xoolo haysta, meel xalaalana ku bixinaya. Waxaa kaluu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka la tamaniyi karo inuu Ilaahay sidoodoo kale kaa dhigo waa qof cilmi leh oo cilmigiisa ummadda baraya, iyo qof cuud iyo xoolo haysta oo meelihii khayrka lahaa ku bixinaya. Waad odhan kartaa caalim hebel, Ilaahay yaa cilmigiisa ku siiyo, sidaa ummadda u baraya adiguna aad u barti oo aad Ilaahay ugu dhawaati. Taajir hebel iyo maal ganacsade hebel, Ilaahay yaa xoolihiisoo kale ku siiyo, sidaa wanaagsana u bixinayo adiguna aad u bixiside. Marka waxaad arkaysaa cibaadooyinkii Ilaahay loogu cibaadaysanayay buu ka mid yahay maalku. Maantana waxaynu ogsoonnahay duruuftu inay adkaatay adduunyada. Waxaa la yidhahdaa man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraara. Qofku haddaanu quudkiisa iyo masaariftiisa haysan, waxaaba laga yaaba inuu leexdo, iimaanku ka qoonmada, oo ama uu noqdo weji kumaal ama af kumaal ama dee waxyaabaha kale la sheego. Inta iimaanku celin karaa dad badan ayaan iimaankuba xejin karinba. Marka waxaynu u baahan nahay qofka muslimka, ama culimo ha ahaado ama saxafi ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, inuu isku filan yahay horta ugu horreyn oo noloshiisa uu daberayo, siduu nebiguba ku baraarujinaya asxaabtu lahaa soo shaqaysta, inuu ummadda tari kara diin iyo maal iyo maskax, inuu ummadda wax ku kordhin karo oo isagu aanu culays ku noqonin, oo cilmigiina uu siinayo, cuudkiiyo xoolihiina uu siinayo, taladiina uu siinayo. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas buu nebigu leeyahay. Ummadda waxa ugu nafci badan ka ugu khayr badani waa ka ugu nafci badan. Marka waana isku daydaa ummadda dhinac walba inaad ka caawin karto. Waxaynu u baahan nahay qof aqoon-yahana oo dhaqaal ahaana isku filan, cilmigiisuna anfacayo, oo cilmigii iyo maalkii labadaba dadka ku taraya. Marka islaamku xataa xikmadaha uu u diiday bahasha ribada la yidhaahdo waxaa ka mid a qofka riba cunaha ahi isagu wax soo saari maayo, dadkii unbuu u fadhiisanayaaoo uu leeyahay iisoo shaqeeya. Marka qof waliba waa inuu wax soo saaraa, maalkeena xalaala, dalka iyo dadka iyo diintana ku horumariya. Taasaynu u baahan nahay. Marka adduunyada culimadu ka waaninayaan sidii kiristanka maaha. Niman kristiyaanka waxay idhaahdaan bahasha adduunya ahi waa wasakho, looma baahno, oo gidaaradaha la iska fadhiisto oo kiniisadaha la iska joogo oo yaan maal la soo saarin iyo dhaqaale bay idhahdaan. Waa sababtay reer galbeedka iyo gaaladu uga guureen kiniisadda oo idhahdaan tani dibbaabay inoo ridaysa horumarkii iyo dhaqaalihii intii oo dhan way naga dib rideene, aynu iska tuurno. Sababihii loo tuuray ka mid ahayd inay la dagaalameen inay wax soo saaraan ummaddu. Laakiin islaamkeennu waxa uu farayaa qofka muslimka inuu dhaqaalaha soo saaro, cilmiga soo saaro, maadiga soo saaro, dalkiiyo dadka camiro. Marka wacdigu waxa uu inaga waaninaya adduunyada sida xun loo isticmaalaya. Wabtaqi fiimaa aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk.
Waayahay, su-aashii Cabdijabaare ahayd kolley in laysku bedelo xubnaha, intaan ka akhriyey masalada Sheekh Yuusuf Alqardaawi oo kale, waxa uu bannaynayaa haddaanaanay commercial ahayn oo inta xubnaha qaar dadku iibsanayaan oo xubnihii ama kelidii ama wadnihii ama xubin kale qofkii iibinayo, taasi ay shaqo noqonayso qofkii, taasaa xaaraana. Laakiin hadduu qofku ilmuhu ama waalidkii u saarayo ama walaalkii u saarayo ama isagoo nool la baxayo, waa la banneeya. Qofkuna isagoo dhintay odhan maayo indhahaygii iyo keliyahaygii iyo beerkaygii iyo wadnahaygii dadka halala saaro. Sidaa waxaa la mid ah markay daruuradu keento in ilmaha ama ubadka ilma lagu beero. Iminka waxa soo baxda qofkii oo ilmihii qaadi karaya ayaa isagii waxa uu leeyahay waa shaqaynayaa, oo iminka wasareenka iyo dadka reer galbeedka xataa Soomaalida bay soo baxday inuu yidhaha waan shaqaynaya, markaa qof kale ugxantii wixii lagu beeraya. Marka haddii aanay daruuro Caafimaad mar walba keenayo ma banaana intaan anuu ka akhriyey. Mar labaad mar saxaabada waan ka cudur daaranaya, anu su'aal uguma talagelinay.
Xalaal baa mise maaha? Caymisku waa laba nooc. Qaybi waa caymiska tijaariga ah ama laga ganacsanayo. Caymiskaasi waa xaaraan, maxaa yeelay ribo ayuu hoosgelayaa, oo waxa weeyaan qofka baniaadamka qarar buu hoosgelayaa. Qofka baniaadamka lacag baa laga qaadayaa bil walba. Waxa weeyaan haddii accident dhacana waxba la siinayaa, haddii aanu waxba noqoninna sanadka dhammaadkiisa waxba ma laha. Marka caqdigaasi waa caqdi baatila oo ribo waxa weeyaan ay ku jirto iyo qarar iyo khiyaamo. Ka xalaashii waa caqdiga loo yaqaano taamiinka ama inshuranka ama caymiska tacaawuniga ah oo hagbadoo kale ah, oo aynu dhammaanteenba ku tacaawunayno. Qof waliba dhaqaalu bixinayaa bishii go-an. Sanadku markuu dhammaado wixii accident gashay ama culays uu soo gaadhay waa lagaa bixinayaa. Lacagta inta soo hadhay waxaa dib loogu celinayaa oo loo qaybinayaa dadkii xoolaha bixiyey.
Inta badan warbaahintan casriga ah, social mediaha, waxaa lagu xidhaa akoono dibadda, dalka dibaddiisa ama ciwaano dibadda ah, waxaana ka soo xaroota lacag AdSense-ka soo dhex marta amaba xayeysiiska shirkadda Google. Marka waxaa jirta waxyaabo aanan anagu awood u lahayn inaanu kantaroolo, hadday tahay muuqaalada lagu dhex xayeysiiye shirkadda Google ay ku dhex xayeysiiso muuqaalada la baahino. Xilliyada qaar waxaanu aragnaa maaragtay dumar qaaqaawan amaba muuqaalo maaragtay anshaxa suuban ee diinteenna aan waafaqsanayn, kuwaasi oo lacagta ka soo xaroota iyaga laftirkoodu qayb ka ah. Marka lacagtaa qudheeda, maadaama aanan anagu awood u lahayn inaanu kantaroolno waxyaabaha ay shirkadda Google ku dhex xayeysiinayso muuqaalada YouTube-ka iyo weliba Facebook-ka, lacagta ka soo xaroota qudheeda halkaa badan naga jaahilsaar. Waxaan kaloo islahaa aad weydiisid, haddaanu nahay saxaafadda, markaanu wararka qorayno amaba aanu tabinayno, waxaa jirta in wararka qaar aanu isticmaalno ereyga ila xoogaala amaba ila diiday in magacyadooda la xuso amaba la xigto. Badanaa mas'uuliyiinta iyo dadyowga aanu wararka ka helno waxay noqotaa inaanu qaarkood kalsooni aan u qabno awgood, iyaguna ay diidan yihiin in la xigto magacooda amaba qofkaas warkaa sheegay uu ka cabsanayo inuu xilkiisa ku waayo. Sidaa daraaddeed warkii si toosa qofkii loogama soo qaato ee waxaa la idhaahdaa qof ka gaabsaday magaciisa in la xuso amaba ila xogogaala noo xaqiijiyey. Markaa wararka markaa anagu maadaama aanan qofkii toos uga soo wada tabin karin oo qofkii diiday magaciisii la xuso, inaanu ereyga ila xogogaala isticmaalno oo aanu dadka war noocaasa u gudbino, diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Qofku marka uu doonayo inuu wax soo saaro, dariiqo xalaalana uu ku soo saari karaa, dariiqo xaaraanana uu ku soo saari karaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka bani aadamka Ilaahay arsaaqadiisa wuxuu ugu qoray ama arsaaqadiisuba u daba cararaysa sida geeridiisu u daba cararaysa. Waa xadiid aad ku qancinaya. Geerida kama baxsan karaysa, arsaaqadana kama baxsan karaysa, leanna mar baa la wada qoray. Ittaqu llaha wa ajmiluu fi talab. Haddaa mar hadday qoranta Ilaahay ka cabsadoo shaqataga wanaajiya ayuu nabigu leeyahay. Waa taladii nabiga. Kolleyba kol haddaad helayso dee ha iska xumayn. Marka dad badan ama dhallinyaradan in badan oo ka mid ah oo anigu aan qaarkood arkay, waxaa laga yaabaa inay aada u dadaalaan, waxay sii daynayaan iyo akhbaartaba, macmiilkooduna waa aada u badan yahay oo kalsooni dadku ay ku qabaan daraaddeed uu macmiilkooda ku batay. Waayo ummad badan oo wanaagsan baa jira waxa wanaagsan doonaya iyo akhbaarta xaqiiqada. Su-aashaasi intii hore raacsanta. Su-aasha labaad, mar haddii ay qaacidadu tahay wixii xaaraana in la sameeyo siday xaaraan u tahay ayaa in laga shaqaysto iyo in la baahiyaana ay xaaraan u tahay, dee wanaad ka taxadirtaa heshiisyaha jira la saxeexayo oo qofku aan lagu qasbi karayn xasba cilmi intaan ogahay. Marka haddii lagu qasbayo lagu leeya qaawanaantan baahi, dee iska daa. Soomaalida waxay dhahaan waan baahan, waan baahanahay, looma baahna cuno. Haddaad yaro xayraan tahay laftigeeda, dee imika sidee u xaaraanta inan qaawana halka taagan intood sawirto inaad sawirkeeda baahiso, taa Googolku kugu soo daynayana dee iska jooji. Haddaana joojinayna si kale uga wareeg. Qiil uma samayn karna calaa kulli xaal. Qiil yaroo tarayrka aynu ka dabcino aynu ku nafisino ma hayno. Taasina waa kaa. Tan kale ee Iyadana marar badan aynu maqallo ila xoggaada. Waxa weeye waxa muhiima huun warku inuu ka soo fulo cid looga qaateena oo aad ku kalsoon tahay. Waxa uu ihi Hudhud: waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Nebi Sulaymaan buu la hadlaya, wuxuu le waxaan ku maqnaa war sugan baan kaaga keenay meesha Saba la yidhaahdo. Warku waa inuu sugan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Tabayun baa muhiima, tabayun, hubsiino. Marka qofkan looga qaateenka ahi waa qof caadila oo run looga. Marka qofkii looga qaateenka ahaa ee warkaba aad ka warin lahayd ee bishaa hadduu arka aynu ku soomi lahayd, haddaad heshay, sheegidiisu waxba daruuri maaha oo khataro badanina ka iman karaan, laakiin waktiga loo baahdo dee waana soo bandhigi karto. Waktiga loo baahdo haddii la isku qabsado, maxkamad ay isla tagto, waktigaa waa in lasoo bandhigi karayo oo baahi sharci haddii ay timaado waa in markaa la keeni karaa. Marka warku inuu run yahay baa muhiima.
Laba su-aalood ayaan doonaya inaan weydiiyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, Sheekh, waxaa jira shirkadaha waaweyn ama hay-adaha kala duwan, kuwa ay doonaan ba ahaadaane, mushaharka ay shaqaalaha siinayaan inta badan ma dhaafiyaan mushahar yar oo cayiman. Tusaale ahaan, qof baa shirkadu shaqaynaya 15 sano, mushaharkiisu muu dhaafin $300 ama $200. Wuxuu ku shaqeeyaa bishiina wuxuu qaataa lacag 2000 ama 3000 gaadhaysa, waxaana loo bixiyaa magac kale. Ujeeddada ugu weyn ama targetka ugu weyn ay ka leeyihiinna waxa weeye inay yidhaahdaan qofku markuu kambaniga ka tegayo inaanu markuu haddii uu dacweeyo ama halkaa hadal ka yimaado oo uu xaqiisii u baahdo inaanu shirkadda lacag badan ka qaadan. Ujeeddada loo sameynaya waa intaa. Su-aasheeda labaad, waxaa jira miidiyihii marka magacyo badan intii social media soo baxeen ayay yeesheen. Waxaa jira dad mushahar ku qaata siiba ahaan xukuumadda oo ka shaqeeya aflagaadada, arrimaha aflagaadada ah ama propagandada ay idhaahda ka shaqeeya oo mushahar ku qaata. Lacagtaasi oo welibana u badan dad qurbaha joogaan, dadka dalka jooga ahayn, lacagtaasi maxay noqonaysaa, Sheekh?
Su-aasha hore ee la xidhiidha xagga shaqaalaha iyo mushaharka in la yareeyo, commissionkana la badiyo si ha dhowto haddii laga tago shaqada uu u yaraado xaquu qofka shaqaalaha ay qaadan lahaa. Mowqifka islaamku taagan yahay waxa weeye qofka shaqaalaha ah iyo loo shaqeeyaha waxay gelayaan heshiis, heshiis bay gelayaan. Heshiiskaana waxaa sal u ah siduu nebigu uhi: almuslimuuna calaa shuruudihim. Muslimiintu waxay ku soconayaan shuruudda ay ku heshiiyaan. Waktiga la shaqaynayo way ka heshiinayaan, fasaxa la galayay ka heshiinayaan, hadduu shaqada ka tago muxuu xaq leeyahay, mushaharka uu qaadanayo, tayada shaqada uu qaabanayo, wax waliba waanu cad yahay, qoran yahayna. Waxa ay ku heshiiyeen ayaa ay tahay inay ku socdaan loo shaqeeyaha iyo qofka shaqaalaha ahiba. Haddaba haddii ay ku heshiiyeen mushaharku inuu intaa yar noqdo, intaana ay commission u helaan, tii unbay ku qasbayn inay raacaan, oo qofkan loo shaqeeyahayna inuu heshiiskii ka baxa maaha, kan kalena xaq ka weyn inuu doono maaha. Oo maalintii uu shaqada bilaabayay ba ahayd inuu idhaahdo: aniga si xaqaygu u weynaado waxoo dhan commissionka iyo isugu kay daro, mushahar iga wada dhig. Fursadda maalintaasu haystay, laakiin kol hadduu saxeexo mushaharkaygu waa intaa, commissionkuna waa intaa, heshiiskaas bay ku soconaya. Hadday labada qof ku heshiiyaan keliya un inuu mushahar qaato, wax xuquuqoo kalena aanu jirin, dee qofkii heshiiskan galay hadhow isma rogi karo. Ila nabigu waa kan le muslimiintu waxay ku soconayaan shuruudahooday ku soconayaan. Waxaa jira ummadaha shisheeye ama aan islaamka ahayn, berigii hore nimanka burjuwaasiyiinta ee maalqabeenka abaa shaqaalaha aada u dulmiyi jiray.
Berigii dambe ah xisbiyada shaqaaluhu intay isu tegeen ayay iyaguna culays weyn saareen kuwii kale. Ile waa meel la dagaalamayo, naxariisi aanay jirin oo wax la kala ridanayo. Marka sharcigeenna kolka laga qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaad horaan uga jawaabay. Qofku waxa uu wax ku qaadanaya baa ee wax lagu siinayo waa inuu xalaal yahay. Hadduu shay xaaraana ku dhawaaqayo, ama shay xaaraana ficil uu yahay oo uu samaynayo, ama shay xaaraana uu baahinayo, wuxuu mushahar loogu siiyo ama uu wax ku qaatayna waa xaaraan. Marka sidaa caqligu uu sheegaya ama sharciguna sheegaya. Marka hebel baa ka sameeyey hebel, sharcigu waxa uu u hadlaa si guud buu u hadlaa.
Horta culimadu karaamo gaara ayay mar walba huban yihiinoo maraayaadka Qur-aanka Kariimka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Innamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa." Sidoo kalena xadiis nabiga laga soo wariyaa wuxuu ahaa: "Alculamaa warathatu lambiyaa." Marka hore waan idin salaamayaa, bahda saxaafadaydana waan salaamayaa. Ugu horeyn su-aasha aan doonayo in aan weydiiyo Sheekh Siciid ayay qusaysaa. Sheekh, waxaa jirta qeybaha kala duwan ee warbaahintu inta badan waxay sawiro ka qaadaan dhalinyar kubadda ciyaarta, oo waad garanaysaayo markay dhalinyartu kubadda ciyaareysana dee nigis iyo garamaan baa lagu ciyaaraa. Markaa sawirada noocaas oo kale baahintooda bal dhinacii diinta maxay ka qabtaa? Sidoo kalena shirkadahan taawarada waad aragto inta badan dhibaatada ay leeyihiin, haddana qofkii wuu ku shaqaynayaa, dhibaatada iyadoo keenaysa taa iyadana bal sidee laisku eegi karaa? Ugu dambeyntiina Sheekh Dirir hal su-aal baan isna raacsanayaa. Su-aasheedan waxa weeye waa tu guud oo caam ah. Wixii warbaahintii arrimaheeni khuseeyeyna waa la weydiiyey inta badan. Sheekh Maxamed Cumar Dirir, oo adigoo ah muftigii Soomaaliyeed, inta badanna dadku kugu go'aan waad la socotaayo, inta badan dalka waxa uu waajahaa khilaafaad siyaasi ah. Ma rabo inaan siyaasad ku dhex geliyo, laakiin khilaafaad siyaasi isagoo dalku waajaho, haddana inta badan waxa la tabaa doorkii culummada, oo waxaa la yidhaahdaa madax dhaqameedunbaa wax xalliya. Khilaafaadka siyaasiga xitaa waxay dadka gaarsiiyaan inay dadku kala qaybsamaan oo mudaharaado ay dadi u dhintaan, dadna u dhaawacmaan. Marka Sheekh Maxamed Cumar Dirir, mar haddiiba adiga dadku kugu go'ayeen oo Sheekh Maxamed Cumar Dirir baa sidaa yidhi, islaanta lagu idhaahdo markabay odhanayso waa ansax, miyaanay ahayn in aad arrimaha khilaafaadka siyaasiga iyo dalka arrimaha ka taagan intaad soo faragelisaan aad xalka iyo doorka dhinaciinaad ka qayb qaadan kartaan aad kaga qayb qaadataan? Ugu dambayntii waxaan kugu soo gabagabeynayaa, culimada inta badan waxaa la yidhahdaa farqo iyo qaybo, qaybay u kala qaybsan yihiin, oo qayb waxaa la yidhahdaa ictisaab, qaybna waxaa la yidhahdaa waa suufi. Marka sheekh, su-aashaan doonaydaa halka kaa weydiiyo, bal maanta Sheekh Maxamed Cumar Dirir isagu ma farqada culimada kooxaha u qaybsan buu koox dhinac ka yahay, mise isagu baa u dhexeeya intaasba?
Ilaa iyo dee rukbada hoose waa inay mar walba ka fargalaysanaato. Marka haddii dee reer galbeedka oo dee gaalo dad islaam ahayn iyagu dee soo saareen in dharka noocaasa la xidho, in yarun baynu xaggana ka dallacayna, xaggana ka yara dejinaynaayo, inaynu noqonno maaha kuwuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Latatabicunna sanana man kaana qablakum." Waxaad dabageli doontaan ummadihii idinka horreeyey, tallaabo tallaabo iyo taako taako, xitaa iyo inay xayawaanka dabka la yidhaah ama mascagaleyda loo yaqaano markuu galo ay ka dabageli doonaan. Marka ayaynaan noqonin dad dee iyaga un daba socdeen, inaynu shakhsiyaddeena islaamiga inagoo ciyaarta ciyaarayno, iska dhididayno, nafisayna oo baahinayna.
Door uga qaadan waayo. Runtii door way ka leeyihiin. Wacdigu mar walba wuxuu ku saabsan yahay sidii ummaddu ay walaalo u noqon lahayd, hoggaan fiican ay u yeelan lahayd, cadaalad loogu maamuli lahaa, dulmiga looga dayn lahaa. Waxaa laga hadlayaa waa intaa, laakiin waxaynu ogsoonahay siyaasaddii oo la cabsiiyey cudurka qabiilka la yidhaahdo inay noqotay mid jaanjaaran oo aan la afgaranayn. Markaa ninkii wuxuu yihi looma tala waayo, waa loo taag waayo. Talooyin badan way jiraan oo wax ku oola wax lagu hagaajin karo, laakiin dee qof meel doonaya meeli ka madow baa lay markay meeli u cadday qofka meelaha kale ma arkayo. Marka muranka siyaasiga ah marar badan baan wadaad iyo wararla midna dhegaysanaynin.
Ee qofku ilaa uu waxaa xaqiijiyo inta ka horeysa aanu runtii cidnaba dhegaysanayn. Laakiin waxaynu ka hadlayna mar walba waa inay dadku walaalo noqdaan oo horumarkooda diin iyo dunyada ku dadaalaan oo midoobaan. Taa mar walba waa ku celcelinayna, laakiin dhegihii baan furnay. Ilaahayna waxaynu u baryaynaa ummaddeena inuu soo jiheeyo. Tan kale aada weydiisayna way joogaan qolyihii mar hore weydiiyey, maxay ahayd Bedriya bay ahaadeen. Su-aashaa mar hore weydiiyeen Xasan Galaydhiyo, jawaabtoodiina waa duuba. Iyo qabaa'ilka qofka ku dhex jira wuu qallali karaa, qalbigiisu wuu qolgobi karaa, qoyaankaa ka tegi karaa. Qalbigeenna khaalad baa bannaan, Ilaahay ugu talagalay Qur-aanka iyo waanadu inay buuxiso. Wax kale oo istarasiga iyo qulubka ka biiraya ma jiro. Marka ku xisaabtama huhaada iyo dig iyo damtaa iyo warka soo hordhiga iyo dambaysi iyo waxaa haddaad saas ku dhex jirto, waxaa laga yaabaa inay naftuba kaaga baxdo adigoo jiiradiiba aan ka soo noqonin. Wacdiga aan badsanno, wadaadka uga baahi badan wacdiga cid walba, saxafiga iyo dee siyaasiguna way kasii daray. Markaana waan ku dari lahaa anigoo sii xoojinaya tii dictoorka, waa imika haddii walaaluhu idiin bandhigeen oo shirka laydin qabtay, waa inuu jiraan ku dambe oo idinku intoo qabsataan saxafiyiintiina iyo maamulkiina lacag ku bixisaan weliba si ay isugu qaboojisaan oo adduunya iyo aakhiraba sacaadada ay lagu helo. Waa mahadsan.